Akdenis waa milyaneer, mar walbana waa uu mashquulsan yahay. Waxa uu ku nool yahay guri yar oo ku yaalla magaalada New York, inkastoo uu awoodo guryo qasri ah.
Dream about what you want to live, what you want to live for. Like I always say, it's not about
Riyadaydu ma aha lacag. Waxaan ku riyoodaa wax wanaagsan. Ma aha inta aan lacag haysto. Qof caadi ah ayaan iska ahay. Saacaddaydu, haddaad i rumaysanaysid, waa $100. Rolex waan iibsan karaa, laakiin maxaa igu khasbaya?
Akdenis oo 39 jir ah waxa uu ka dhashay qoys Kurdi ah. 16 carruurah ayaa la dhalatay. Isaga oo fursad raadinaya ayuu dalka Kanada u guuray. Kadibna 2001dii ayuu New York ku soo noqday isaga oo nolol wanaagsan raadinaya. Saaxiibkii oo Maraykan ah ayaa ku yidhi, "Waan ku caawinayaa." Laakiin markii uu Akdenis soo noqday, saaxiibkii teleefoonka kama qaban.
I should not forget it that day.
Maalintaas ma iloobi karo, maxaa yeelay waa maalintii noloshayda ugu muhiimsanayd.
Muddo uu hotel jaban degnaa kadib, waxa uu ku dambeeyey Bowery Mission, oo ah meel ay degaan dadka guryo la'aanta ah. 3 bilood ayuu halkaa ku noolaa.
30 maybe, yeah.
Dad 25 ilaa 30 qof gaaraya ayaa goobta seexan jiray. Dadku waxay moodaan wax sahlan, laakiin ma fududa in guryahan lagu noolaadaa. Dadku xorriyad bay moodaan, laakiin ma aha xornimo.
Goob lagu iibiyo biisaha ayaa waxa uu ka helay shaqo saxan dhaqisa. Suxuun meerista ka sokow, waxa uu bartay sida biisaha loo jarjaro, kadibna karintiisa ayuu bartay. Waxa uu shaqayn jiray 19 saacadood maalintii, lacag ayuuna keedsaday. Sannado kadib waxa uu iibsaday goob biisaha lagu sameeyo, laakiin inuu ka dhex muuqdo magaalo New York oo kale ma fududayn. Mar dambe ayuu ku guulaystay tartan biisa samaynta ah, kadibna joornaal ayaa lagu soo sawiray. Dadkii ayaa bilaabay inay goobtiisa yimaadaan.
I said, "Do I'm famous? What's going on now? Why?"
Waa maxay? Caan baan noqday. Dadkii baa inoo imanayay, qaar baa joornaalkii watay. Dadku sawirro ayay nala gelayeen. Ilaahay baa i barakeeyey. Kadib xarun labaad ayaan furay.
And then it just, God blessed me. And I opened second.
Magaca maqaayadda oo ah Champion ayaa hadda leh 14 farac. Akdenis caan ayuu noqday. Qaramada Midoobey ayuu ka hadlaa. Bartiisa Instagram-ka waxaa saaxiib kula ah 4 milyan oo qof. Muuqaal video ah oo dad guryo la'aan ah ku quudinayana waxaa daawaday 400 milyan. Weli ma ilaabo in uu mar guri la'aan ku ahaa magaalada New York. Arbaco kasta waxa uu u baxaa inuu dadkaasi soo caawiyo.
We have beautiful smile. We should never let our smile go away.
Farxad baan haysannaa. Waa in farxaddaasi aanay naga tegin. Dadka guryola'aanta ah waxaan ku idhaahdaa, "Dhoollacaddeeya, ii dhoollacaddeeya oo hab isiiya."
Lacagta waa la helaa waana la waayaa, ayuu yidhi Akdenis. Qiimaheedana waxaa la ogaadaa waxa ay tartay marka la bixiyo. Waxaa u qorshaysan inuu daar lix dabaq ah uu u dhiso dadka guryo la'aanta ah, halkaas oo ay ku noolaan karaan waxna ku baran karaan, maxaa yeelay dadku in fursad la siiyo ayay u baahan yihiin.